Kan waa garoonka Injineeriso Stadium ee Kisconis, degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya degmooyinka Waaberi ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kuwaasoo ku jira marxaladda gruupka C. Labada kooxood qaybta tunnelku ay ka soo baxeen. Si walba haataba garsoore Cabdifitaax ayaa seeriga laga dhowrsugaa. Si walba oo haataba waa uu ka dhabaajiyey garsoorka seeriga. Baaska qaybta koowaad ee ciyaartu ay sameeyeen degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Cabdiqani aa kubaddii looga soo dhaqaaqay. Waa kan Cabdiqani, si fiican ayuu u soo tuuray Cabdiqani oo bannaankiiyo marsiya. Cabdiqani bannaankiiyo marsiya free-kickii kooxdiisa loo dhigay, inkastoo gooshoosan u dhaween. Waa la fasax markan, waa la soo tuuray oo gol ayaa qabsaday. Khaalid Maxamed Yuusuf si fiican ayaa u soo tuuray kubaddii, laakiin golaaye Cali Maxamed. Xaafadii Cali Boolay iyo buundooyinka ayay ka yimaadeen, ayagana waa la isku soo gurbaan qaatay. Halkan free-kickiga yaal waa kan Xuseen Axmed Cabdullahi Xuseen, maya, golaaye Qadar qalada sumay. Markan fursad Waaberi, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa runtii. Ma dabaaltegin ciyaaryahanka, no celebration, ma dabaaltegin. Fursad fiican waa ku jirtaa runtii. Ciyaaryahan Cabdifataax Aweysna oo bariisko yidhi. Haddii xaafadihii taageerayaashaan ka sheekeynaynay, runtii waxaad mooddaa free-kickii inoo soo tuuray ciyaaryahan Xuseen. Jamaal Suleymaan waa caabiyey, Cabdifitaaxna oo yidhi. Foul ayaa loo dhigay. Cabdiqani aa kubaddii looga soo tagay. Cabdiqani waa uu soo tuuray. Cabdiqani, fursad fiican, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. Waa soo laabteen Xamar Jajab, Xamar Jajab waa soo laabteen, Xamar Jajab waa soo laabteen. Markan ciyaaryahanka wakhtigaasi waxaa dhammaystir fiican sameeyey ciyaaryahan Cabdiqani. Kubaddan waa uu soo tuuray si xaragale ayuu kubaddii oo uu soo tuuray. Ciyaaryahanka wakhtigaasi lambarka 10aad ayaa runtii shabaqa gaaray, ciyaaryahan Ayuub Dacar Saciid. Goolka qaabka u dhashay iyo xagalsha waqtigaani kubadda laga soo jiiday iyo qaabka ciyaaryahanka u soo dhexgalay iyo goolayaa bixitaankiisa, hoobriiskaa la yidhi, hoobriiskaa la yidhi. Runtii lambarka 10aad ayaa mar kale shabaqadda gaaray, ciyaaryahanka lagu magacaabo Ayuub Dacar Saciid. Ayuub Dacar Saciid mar kale ayuu shabaqadda u gaaray. Cabdulaahi afrikigaan u gaatamaya. Cabdulaahi lugti bidacsa fiican. Cabdulaahi, maya, golayaa irintoo soo dhigay. Waa kan Qadar, laakiin daabidaa kubaddii ku dagaalamay. Foul loo dhigay, waa beriyaa iskale. Golayaa mar kale qalad ayuu sameeyey, qaladkiisa ayaa lagu ciqaabi gaaray. Waa kan Jamaal, Jamaal Suleymaan waa laga qaad kubaddii. Cabdirasaaq la ciyaar garabka Xamar Jajab. Waa kan counter-attack degdega, ciyaaryaankii bedel ku soo gala waa kan Aweys. Aweys waa kan Liina Tishoto soo galay. Waa kan Aweys, banaankaa soo dhigay, Sidiiq laa lagu soo saaray. Waa kan Cabdulaahi, Cabdulaahi waa gooyey. Cabdulaahi, yaa Cabdulaahi, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gool! Cabdulaahi Maxamed Abshir gol ayaana runtii markhaatiyo ka ahaa, markhaatiyo ka ahaa. Markii hore waxaa soo saaray ciyaaryaankii beddelka ku soo galay Cabdirasaaq Cabdirashiid Axmed, laakiin ciyaaryahan Cabdulaahi Maxamed Abshir ayaa runtii shabaqa gaaray. Madax ayaa kubaddii lagu soo saaray. Waa la soo dhaqaajiyey kubaddii. Yaa salaam! Si qurux badan ayaa mar kale shabaqa loo gaaray, si fiican ayaa shabaqa loogu hubsaday kubaddee. Xamar Jajab ayaa cashir u dhigaysa degmada Waaberi. Cabdulaahi ayaa goolkiisa labaad ahna goolkii afraad ee kooxdiisa u dhalinaya, waana degmada Xamar Jajab. Si qurux badan ciyaaryahankani wantaaj ayaa ciyaareen degmadooda jir ee gobolka Banaadir oo tirisayay. Ugu dambeyntiina koobka yaanteen. Argentino koobka ku guulaysta, guuldaro Sacuudi Carabiya ayay kala kulmeen, laakiin koobka ayay ku guulaysteen. Waa la fasax markan. Waa kan Xasan, bannaanka, bannaankiyo marsiyey, bannaankiyo marsiyey. Qaybta goosha ayaa laga soo bilaabi doonaa. Oo kaarka guduudan ayaa la siiyey ciyaaryahan Maqbuul, kaarka guduudan ayaa la siiyey. Lambarka 21aad ayaa lala soo ciyaaray Linai Tishota. Markan Taabit, Taabit saaxiibkiisa Xasan bannaanka, bannaanka, bannaankiiyoo marsiyey ciyaaryahan Xasan. Bannaankiiyoo marsiyey, si fiican ayuu u tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Xasan. Jamaal Suleymaan, waa kan Jamaal. Jamaal la ciyaari saaxiibkiisa. Qaybta dhacyo kubaddii oo ku soo xiray, weerarkaa la soo gaarsiiyey Xasan, waa kan yaa Xasan! 2, 4 gool iyo 2 gool ayuu ciyaartoo ka dhiga Xasan. Xasan si fiican, Xasan si fiican rote, ciyaaryahan Xasan Maxamed Cali. Jocobalo Jacovenito, ciyaartu ay soo idlaatay. Xamar Jab ayaa 4-2 kaga adkaata Waa Beri. Nabadgelyo.